Fariintan waxaa iga gaarsiisaan wasaaradda sboortiska iyo ciyaaraha Puntland iyo booliiska Garoowe, labadaa iga gaarsiiyey. Wasaaradda waxaan leeyahay, wasiire, adiga gabdhaha haddii dagaal gooniya idinka dhexeeyo, odayaal baana waa idin garnaqaynaaye, noo sheeg. Shaqadaadu waa ciyaaraha inaad meesha ku qabatid, amniga shaqa kaama saarna adiga. Ciyaar aan gabdhihii quruxda badnaa daawanayna, ragguba kuwa ciyaarayaanay haddii Alla ku idmahayo moral ay ku ciyaaraan heli mahayaan. Garoonkana rag inta isugu tago foolxumadeeda kaamira qaban mayso. Marka wasiire, naga xishood, wasiire, naga xishood. Kuwa buuraha saaran oo ciidanka ah iyo kuwa sboortska ciyaaraya iyo wuxuba, gabdhahaasaa moral u ah quruxda badan ee u sacbinaya. Marka gabdhaha ka daa tacadiga. Booliiska waxaan leeyahay, ina Gura Yemeni Axmed, adeerow, shaqadaadii ma wasiiraddaa la wareegtay? Shaqadii laguu igmaday ee garoonka amnigiisa ahayd ma wasiiradda kaala wareegtay? Amniga miyaa adugu garoonka aadan bahal ka ahayn? Haddii booliiskii fashilmay oo ay shaqadii gabdhihii yararkaa kala celin waayeen, hadda noo sheeg, aan diyaala ku idmahayo, aan buuraha Daraawiish kaaga soo dejinne iyo military aan kuu soo dirnay. Waxaad tidhahdaa waa ku fashilnay dhah. Maxay tahay wasaaradda, wasiiradda haddii Alla ku rooyahay amnigaaga soo faragelisay gobadha ah? Niyo saaxiibka hata kugu fogaan maye, shaqadaadii haddaa ka soo bixi weyday ama ciidanka booliisku fashilmeen oo gabdho kala noqdeen, noo sheega, ciidan Daraawiishaan idiin soo diraynaa. Adduunka ma jirto, weligay ma maqal garoonkaasa garoon baa taageeradii laga saaray oo rag kaliya meesha dhex ordayay, 22 qof aa dhex ordaysa. Adduunka meel ka dhacda ma jirto aan Puntland ahayn. Marka ma aqoon xumaa jirta? Ma haddii Alla ku roon yahay, ceeb wey waxaas, ceeb wey. Booliiskuna waa ku ceeboobay hadalkaa wasiiraddu. Waxaan maqli jiray marey dumar iyo waxay u talisay miyaa odhan jiray, maarug maarug baa u dambaysa. Wasiiraddu cid kale wax ma yeelin, booliiskii ceebaysay. Booliiskii gobolka ama Nugaal ha ahaado ama degmada ha ahaadee bay ku ceebaysay meesha. Marka wasiiradda waxaan leenahay, Daraawiish baan soo diraynaa, buuraha ka soo dejinaynaa kuwaan Daacish u dirnay. Gabdhaha yararkaa noo daayey, gabdhaha yararkaa mooralkooda iyo xamaasadooda ciyaarta lagu daawadaa. Haddii ragga la yidhahdo meeshaas ugu tago, garoonku foolxumu noqonaya. Marka naga xishooda, gabdhaha yararkaana raalli geliya. Qof dembi galay, rag iyo dumar wuxuu ahaada wuxuu doonaa ahaadee, bulshada kale ma qaadi karto. Afka shacabkaana ku hadalnaa, afka shacabkaan idinkula hadlayaa. Saaxiibaday baa tihiin, ama xukuumadda ha ahaato ama ha ahaato haddii Alla ku roya saraakiisha booliiska ha ahaato, laakiin khaladkaa gashaan waa idiin sheegayaaye, deg deg go'aankaa uga laabto, deg deg go'aankaa uga laabto. Haddii kale cawaaqib xumo xun baa ka dhalanaysa oo idinkeeda ku dhacaysa weliba, oo mudaharaad baa dhacaya wallaah, oo garo inaan ciyaar ba dhacayn. Marka deg deg falkaa khaldan ee wasiiraddu ku kacday raaligelin ha laga baxsho. Gabdhaha reer Puntland waa sharaftayadii, waa qiimahayagii, waa kuwa aanu dartood buuraha u jeexno, waa kuwa dartooda haddii Alla kuroya loo ciyaarta loo qabto, waa kuwa dartooda haddii Alla kuroya buuraha loo saaran yahay, waa kuwa aanu farxaddooda hadda aanu u joogno meesha la yidhaahdo Calmiskaad u saaranahay. Marka in la yidhahdo ciyaar daawan mayso, guryaha ka daawadaa, cidna ka yeeri mayno. Gabdhaha iyaga waa ku dhaarannaa, waa ku dhaadannaa. Asaxan ragga laga mamnuuc waa yeeli leh, laakiin gabdhaha laga mamnuuc wallahi idinka yeeli mayo, Ilahay idinka yeeli mayo. Degdeg warqaddaas raaligelin nooga soo baxsho. Booliiskana waxaan leeyahay, Daraawiish baan meesha usoo diraynaaye, soo banneeyo orda, diracyo xirta, masaakiin ya masaakiintu dhasho. Waa salaam. Shaqadiinniba gabar baa la wareegtay wasiiradii. Maxay tahay wasiiraddu 22-ka qof iyo isboortiga xukuntaa ama amniga xukuntaa garoonka? Yaa hor horta boolis ma tiidin, meesha iska baalkiyey. Imaanka Allah iga qaaday. Waan salaamayaa.